Marka hore soo dhawow. Marka xigta, jadwalkii doorasho ama habraacii doorasho ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka laba jeer ayuu ku yimid dib u dhac. Muxuu salka ku hayaa dib u dhaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, mudane, waa kuu mahad celinaya fursadda aad siisay, idaacaddana waa u mahad celinaya. Marka xigta, bilxaqiiqa doorashooyinka arrimaheeda hadba jadwalkeeda uu fashilmo oo dib u dhaco, waxaa sabab u ah dowlad goboleedyada, khaasatan labada mucaaradka ah, waa Jubbaland iyo Puntland. Iyaga ayaa sababta iskale, waxayna sababta ku leeyihiin waxa weeyaan heshiiskii la gaaray Sebtembar 17-keedii oo lagu heshiiyey in doorasho dadban la aado oo maxaa heshiis lagu wada yahay, laba deegaan doorashana state walba ama dowlad goboleed walba in lagu soo qabto, arrin dhammaatay ahayd. Procedure-kii ama habraacina waa la dejiyey, guddigiina waa la soo magacaabay dowladda federaalka. Nimanka guddigooda soo magacaabi waayo oo diiday, marka xaqiiqatan laga hadlo, waa dowladda Jubbaland iyo dowladda
Waa gartay, laakiin waxa la isweydiinaya, dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ay ku diideen?
Puntland. Marka sababtu wax kale ma aha, heshiiska fulintiisii unbaa loo dhaqaaqay. Sababtu waxa weeyaan waxaa diidan labadaas dowlad goboleed inay soo dhammaystiraan guddigii doorashadana la qabto. Maxaa yeelay haddaysan iyaga soo dhammaystirin oo aysan ogolaanin heshiiskii in la fuliyo, heshiiskii ma soconayo, wuxuu noqonayaa heshiis oo kala dhiman. Saddex dowlad goboleed waxay la socdaan dowladda federaalka barnaamijka ay wado. Gobolka Banaadir waxaa ku geliyey nimankii Somaliland, ayaguna arrintoodii waa dhadhowdahay inay dhammaatay u badan tahay, wayna dooranayaan. Waxa mashaakilka keenay waxa weeye oo dib u dhaca keenaya inaysan hirgelin guddiga. Hadday dhaqaaqaan oo nimankaasi aysan imaan, nimankaas waxay ku doodayaan wax aan loo dhammayn ayaa lagu dhaqaaqay, khilaaf bay abuurayaan.
Waa gartay.
Khilaafkaas marka si looga baxsado, waxaa la isku dayayey iyaga in loo tanaasulo, maxay ahayd, lala hadlo. Waa lala hadlay, waa loo tanaasulay, laakiin markii loo tanaasuloba xujo kale keenayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaaja falantay xujo ma falanto. Iyaguna waxay rabaan, si annagu u fahmnay haddaan nahay aqoon-yahan iyo siyaasi, in aysan inay Farmaajo waqtiga ka dhameeyaan bay rabaan oo aysan arrintan hore u socon. Maxaa yeelay hadday ogolaadaan oo guddiga soo magacaabaan sida prime ministerka uu ku dhawaaqay, doorashada waa lagu dhawaaqay, jadwalkeedina laba jeer baa la dejiyey. Mar walbana international communitygii oo kor maxay ahayd ka maalgelin lahayd, wax ka maalgelinaysa doorashada dhaqaalaheeda, yaa waxay leeyihiin dhaqaalo ma bixinayna haddaad keligiin dhaqaaqdaan. Iyagii baa dhinaca kale xujo ka noqday, soo ma ogid? Dhinacna nimankan waxay leeyihiin guddiga ma soo magacaabeyno. Marka yaa qaadanaya mas'uuliyadda ah in guddigii doorashada oo prime ministerka uu amray in la dhaqaajiyo, nimanka hortaagan oo doorashada hadba sababtooda ay dib ugu dhacayso waa madaxweynaha Deni iyo Axmed Madoobaha Jubbaland.
Waa gartay. Sababta waxaa la isweydiinayaa, wixii lagu heshiiyey oo la saxiixay miyaa fuli waayey oo ay ka didsan yihiin, mise arrimo kale oo u muuqda oo ay u diidan yihiin geedi socodkan ayaa jira?
Arrimo kaloo hadda u muuqdo oo geedi socodkan u socon waaye ma lehe. Waxay rabaan inay iyaga saa'id caliyaan oo gacan sarreeyaan. Waxay ka baqayaan oo ay ka fikirayaan haddii doorashada ay hadda raacaan dadka xubnaha ka ah guddiyada in maaragtay aysan jaaniska iyagu rabeen aysan ka helin doorashada. Iyagu waxay ku fikirayaan hab oo musuq maasuqay ku fikirayaan, daacad ma aha, alla aaminna ma jiro meesha. Waxay marka ka fikirayaan sida hadda wax ku socdaan oo haddii guddigii federaalka iyo keen iyaga ay soo magacaabeen iyo meelaha ay doorashooyin ka dhacayaan iyo taageerada uu haysto madaxweyne Farmaajo, haddii ay socoto, waxay aaminsan yihiin inay meel cidlo ah ku dhammaanayaan oo waxay rabeen aysan helin. Maxay rabaan? Inay gacan sarreeyaan. Waxaa doorashada dadban loo aaday oo doorashada cod iyo qof ay u diideen oo markii hore la rabay in dalkan laga qabto, Nimanka hor istaaga waa labadaa nin xoog u hor istaagay. Wax kale ma ahayna, midda dadbana inay wax ku musuq maasuqaan bay rabeen, ay wax ku dhacaan. Tiina waa u suuroobi weysay, sidii ay rabeen waa u noqon weysay. Marka waxay biloobeen rikaato, inay arrintaba banadaan. Adigu soo ma arki jirin dheeshi la banadi jiray isbartiibada, oo tiim gadoodsan oo tiimka kale banadi jiray? Sidii oo kale ayay u banadeen doorashadii dalka ka dhici lahayd, oo waktigeeda inay ku dhacdana dowladda federaalka ay qorshaysay. Iyagaa hor istaagay, cid kaloo la weydiinaya ma jirto. Haddeertanna Farmaajo wuxuu ku xiray inay is arkaan dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ay wada hadlaan. Wuxuu ku xiray in horta labadaa nin marka hore guddiyada ay soo gudbiyaan laga rabo, oo ay muujiyaan wax la yidhaahdo good will. Good willka waxa waa inaad daacad tahay, soo gudbo guddiyadan, maxaa u haysataa? Farmaajo day u yimaadaan hadda oo intaasoo jeer la hadlo, oo intaasoo jeer u tanaasulay, oo markii ugu dambeysay ay tahay hadda, hadduu haddana uusan shardigaas ku xirin inay soo gudbiyaan guddiga, maxaa dhacaya mataqaan? Haddana inay rakaateeyaan isagoo taagan, waqtiga ay ka tuuraan 12-kii beri ay dhammaato. Marka isagu hadda mowqif fiican yaan aaminsanahay inuu istaagay. Wuxuu yidhi wixii wada hadal waa gelaynaaye, horta guddiyadii soo magacaaba. International communitygana wuu u sheegay, maxay ahayd, labadaa dowlad goboleedna wuu u sheegay. Nimankan musharaxiinta meesha maba ku jiraan, iyaga lagalama tashanaya arrinta. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dhex taal hadda, oo iyaga legitimacyga iyo barnaamijka iyaga uu ka dhexeeyo. Walow aniga aan jeclaa bilxaqiiqa in marka horeba Farmaajo uusan doorasho dadban uusan gelin, maxaa yeeley waxaan ogaa 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh waktigiisii in lagu khasbay inuu baarlamaanka ka guuro oo doorashada dadban uu aado. Hay'adaha constitutionalka ah oo awoodda doorashada leh oo inay ka qayb qaataan la rabo, oo federaalka heer federaal inay maamulaan la rabo, waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Soo iyagaa iskale marka heer federaal tahay. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa oo keliya inay logisticada ay diyaariyaan oo dhaqaalaha loo dhiibo meelihii maamulkooda, maadaama uu yahay meesha doorashooyinku ka dhacayo, inay fududeeyaan meelihii doorashada lagu qaban lahaa oo constituentiska inay diyaariyaan, inay amniga wax ka diyaariyaan, in doorashada ay dowladda federaalka ay maamulayso inay la socdaan oo counterpart ay noqdaan oo ogaadaan, iyo in ay soo ansixiyaan oo yidhaahdaan doorashadan way dhacday, nidaam bayna ku dhacday, maadaama iyaga statekooda lagu qabtay. Laakiin maamulkeeda waxaa iskale dowladda federaalka. Awalna haddii Farmaajo ku adkaysan lahaa in oo maxaa ahayd sidaa ay u dhacdo, guddigii commissionka doorashooyinka Xaliim Yare inay maamulaan arrintan uu ku adkaysan lahaa, iyagana aysan rikaateyn lahayn, maanta isagaa ka guuleysan lahaa doorashada. Inay waxaan aaminsanahay si smooth ku socon lahayd, waqtiga dhacdaba ha dhacdo, ha dhammaato, inkastoo iyagu ay dhaheen waqti baan u baahannahay guddigaasi. Laakiinse maalinkii ay jiirada la galeen oo doorasho dadban ay dhaheen, maalinkaasay Farmaajo lagdeen oo ka qaalib noqdeen, ma garata, oy u heshiiyeen. Markay gees ula baxeenna baarlamaankii wuxuu dhan waa ka guureen. Iyagii baa waxay yidhaahdeen annagaa ka heshiinayna, heshiis siyaasadeed baa la rabaa, sharcigii baarlamaanka iyo constitutionka waxaas xagga naga dhig bay yidhaahdeen. Waa tuu madaxweynaha hadlo uu yidhi aniga waa laigu khasbay, haddii aan ku adkaysto mowqifkayga waa laiga tegayaa, wir hala kala tagay noqonaysaa wuu yidhi. Iyagana kama maarmo, waa meelihii lagu qaban lahaa doorashooyinka. Maxay marka ku khasbeen oo ku rikaateeyeen inuu ogolaado in doorashadan ay maaragta noqoto mid dadban oo la og yahay inay musuq maasuq saaxiib la tahay iyo boob? Tii marka hadday dhacdo uu ogolaaday, marka rikaatoba rikaato u dhigeen, rikaatoba rikaato. Fiiri, marka la ciyaarayo laba tiim, haddii lagaa siyaasad bato, lagaa awood bato, dheesha inaa banadid maaha, waa inaa nasiibkaaga aada ciyaartid, waxay kuu soo baxa aad aragtid. Iyaga cabsi ay ka qabaan inuu isaga zaa'id calaynayo oo fursad haysto yay u hor istaageen. Hadday iyagu og yihiin inay fursadda haystaan oo Farmaajo uusan sal adag haysanin inuu soo noqdo, uu soo baxo, uusan sal adag u haysanin iyo taageero badan xagga shacabka iyo xagga maaragtay xildhibaannimadaba, waxaan aaminsanahay inay ogolaan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen qabo, iyagaa xoogi lahaa markaas heli lahaa. Hadda shakigaasaa keenay inay saa u daahiyaan. Waxaan aaminsanahay inay dalkan runtii Ay ka galeen khalad weyn oo taariikhda lagu qori doono.
Waa gartay. Su'aala la isweydiinaya oo ah, mar haddii arrinka ay doonayaan ay tahay in Farmaajo ama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaan dowladda mandatekeeda u dhaco iyadoo aan waxba la qaban, maxay tahay optionska u furan dowladda Soomaaliya?
Fursadaha u furan iyo tallaabooyinka u furan dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan, horta hadda waxaaba haray, soo ma aha, muddo yar oo yacna dhowr iyo toban beri ah. Farmaajo waa inuu xal helaa. Optionska u furan aniga sidaan u arkaya ayaan sheegayaa, maadaama aan ahay nin aqoon-yahan oo siyaasi ah. Awalan, iyadoo 7 beri ay ka dhiman tahay ama 8 beri, hadday ogolaadaan dowlad goboleedyada inay soo diraan guddiyadii oo madaxweynaha hadda uu taagan yahin soo dira, haddii idin soo dirin ma wada hadlayno. Hadday soo diraan guddiyadaasi oy ogolaadaan inay doorashada dhacdo, pressureka uga yimid international communitygana ay aqbalaan, ilaa dadkeena Soomaalida waa aragnay siyaasiyiintooda qaar badan biseel badan male, gaal un bay ka cabsanayaan oo karbaash u qaata oo yidhaahda qaswadaa tahay, lacagtana waa kaa dhacayaa, safaradana waa kaa xirayaa, iyo ka cabsadaan. Laakiin ninka walaalkooda ah oo mas-uuliyadda haya oo ummadda ay dooratay ya oo la rabay inay u tanaasulaan oo ixtiraamaan oo duruufta adag dalkana u naxariistaan la rabay, ma fiirinayaan. Maanta hadday aniga saan aaminsanahay dowladda ay burburto, way qoslayaan, meel bay istaagayaan, burburkay qayb ka qaadanayaan dadka Soomaalida aan siyaasadda u bislayn oo hadda hogaanada haysta qaarkood. Waxaan marka aaminsanahay haddii la helo inay soo ogolaadaan guddiga soo magacaabaan, barnaamijkaasna Farmaajo uu u haysto 7 maalmood ilaa 10 maalmood inta udhexaysa, waxaa la dooran karaa senatorski, processkana waa la biloobi karaa haddii logisticadii lacagtiina gacanta lagu hayo. Maxaa yeelay goobuhu waa tirsan yihiin, soo ma garan? Waxaa lagu dhawaaqayaa nimanka senatorska oo horeynaya inay isregister gareeyaan, baarlamaanadii oo dowlad goboleedyada in loo yeero oo ay fadhiistaan, ma garatay, oo maalin laba lagu fadhiisiiyo, iyo in musharaxiinta la yidhaahdo tartama baarlamaanka hortiisa, in baarlamaanka uu doorto. Waxaasoo dhan toddobaad baa lagu dhamayn karaa, soo ma garan? Intaas weeye. Hadday marka taa dhameeyaan oo processka la galo, Processka haddii la galo, waxaa imaanaya markaas technical delay in maaragtay dowlad goboleedyada haddana ay heshiis galaan oo ay ku heshiiyaan iyo madaxweynaha in waktiga extension la sameeyo, maadaama heshiiskii lagu socdo September 17.
Ma jira?
Waxay dhihi karaan waktigu waa nagu yaryahay, hala kordhiyey. Madaxweynahan markaas legitimacy wuxuu u helayaa bil, 2 bil in loogu daro, soo ma garan? Mar haddii sanadka la process gareeyo, aqalkii hoosena la process gareeyo, ergadii lasoo saaro, waxaasoo dhanna waxaa lagu dhamayn karaa muddo aan isleeyahay bil kama yara, soo ma garan, yaa lagu dhamayn karaa. Waa haddii dad professional ah oo shaqo yaqaan ah hawsha loo dhiibo. Haddii wax oo cawaan oo geeljir ah meel walba awoodda la siiyo, loo dhiibo oo qabiil loogu dhiibana, shaqada ma wadayaan, maalin walba waa soo taagnaanayaan. Waxay u baahan tahay technocrat shaqada garanaya, tallaabada tallaabada ku xigta procedureka dejin kara, policyga dejin kara, dhaqso socodsiin kara, iyo in ergooyinka soo qaadistooda iyo waxoodii, diyaaridoodii, communicationkoodii iyo transportationkooda durba loo diyaariyay. Marka waxaa main factors ah in lacag la hayo, in dad aqoon-yahan oo skillful ah oo xirfad leh shaqada loo diro. Waxay ku dhammayn karaan bil ilaa bil iyo bar doorashada baarlamaanka complete ah waa la dhammayn karaa. Inta kalena waxay qaadanaysaa 15 maalmood in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo doorto. Intaas marka waa hal option waay. Optionka labaad waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo maalinka u dambeysa ama maalinka ka horeysa, waxaan dhihi lahaa weli maalinka ka horeysa, inuu ku dhawaaqo in termkiisii uu dhammaaday, ma garatay, dowlad goboleedyadana ay hor istaageen, khaasatan labada dowlad goboleed yaan isku wada qabanayna, inay hor istaageen in doorasho la galo, sharcigana la fulin waayo, iyagana uu arrintaas ku cambaareeyo, ku eedeeyo, international communitygana uu wargeliyo, madaxweynenimaduna iska xasilo.
Markuu iscasilo, uu arinta baarlamaanka horgeeyo oo u sheego macnaha baarlamaanka inuu dabcan kala tashto guddoonka baarlamaanka inuu maaragtay termkiisa dhammaaday, hadduusan dhammaadin dee uusan madaxweyne ahaan karin, uu baarlamaan ku soo celiyo awoodda dalka, uuna yidhaahdo anigu wixii maanta ka dambeeya murashaxan ah. Soo ma garan? Markii doorasho ay timaado waa ka qayb qaadanaya, awoodda dowladdana prime ministerka uu wado oo xukuumadda isaga u take care noqdo, baarlamaanku ay ansixiyaan. Marka baarlamaanka yaa ku dhawaaqaya in madaxweyne kumeel gaar uu noqonayo oo loo xilsaaray ninka la yidhaahdo
Roble.
Maya, ninka baarlamaanka haysta Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, in guddoomiye kumeel madaxweyne kumeel gaar uu dalka ka noqdo, maadaama uu iscasilay madaxweynihii, waktigiisana uu dhammaaday, mas-uuliyadda doorashadana ee baarlamaanka qaranka kusoo noqoto, dowlad goboleedka ay kasoo wareegto.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Soo ma garan? Prime ministerka uu noqdo ninka doorashada fulinaya. Markaas heshiiskii inuu sii socdo iyadoo madaxweyne kumeel gaar uu joogo, lana isku dayo in la hirgeliyo doorashadii, Farmaajona uga soo qayb gala isagoo ah musharax madaxweyne. Haddii dowlad goboleedyada ay mashaakil keenaana, in baarlamaanka awood buu leeyahay override ku sameeyo oo guddigii qaranka ay soo celiyaan commissionka, ilaa commission qaran baa noo dhisan oo shaqadan loogu talagalay, ay yidhaahdaan shaqadan qabta, idinkaa idinku soo celina. Awood u leeyahay baarlamaanka. Marka in muddo lagu daro, baarlamaanka ku daro 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood oo doorashada lagu soo qabto, iyadana waa option. Waxaana wadanka madaxweyne kumeel gaar noqonaya madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarahana shaqadu wadayaa doorashada. Soo ma garan? Uu mas-uul ka yahay xukuumaddii. Xaliimo Yareyna waxaa loo soo celin karaa inay hirgeliso. Haddii kaloo ahayn, xataa guddiga dadban haddii lagu heshiiyo, si dadban waa loo wadi karaa oo baarlamaanka isku Option two waaye.
Waa
Option three ma ku dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
Option three waxa waaye in baarlamaanka uu fadhiisto, madaxweynaha uu u tago una sheego in doorashadii laga qaban waaye laba dowlad goboleed, heshiiskana ay fulin waayeen, waktigana uu dhammaaday, legitimate isagu u lahaa inuu isagu madaxweyne ahaado. Wuxuu ka codsan karaa in dalka baarlamaanka uu fadhiisto, go-aanna ay gaaraan, extension loo sameeyo madaxweynaha hadda jooga. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo doorashada dadban waa ka baxnay, muddo hal sanaan ku darnay madaxweyne Farmaajo, halkaas sana extension baan ku siinay, waxaad soo dhammaystiraysaa dastuurkii, waxaad soo dhammaystiraysaa doorashadii hal iyo hal, cod iyo qof, cod iyo qof yaad soo dhammaystiraysaa. Mandate-kaaga ugu weyna kaas weeye. Prime ministerka kula shaqeynaya dabcan oo xukuumadda ah, laakiin adiga head of state ah, mas-uuliyaddaas qabo, muddo hal sano ah yaan ku siinaa ama muddo 2 sanay siin karaan, hadba sida loo arko shaqada loo diraayo, mandate-ka lagu siinayo oo hadda annaga naga xayiran in doorashadii saas ay isu bedesho.
Saddexaas fursadooda marka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda dowladdana hortaalla.
Saddexdaa fursadood baa hortaalla.
Haddii iyadoo aan arrimihiiba aan suurtogelin 8-dii Febraayo la gaaro,
maxaa dhacayaa?
Maxaa dhacaya?
In la gaaro ma aha. Ka hor waa in Farmaajo, saan hadda sheegayba, action uu qaado ama baarlamaanka u tago, extension uu ka helo.
Waayo Su-aal kale la isweydiinaya oo ah madaxdii ka horreysay-
Ama saddexda option, ha. Laakiin mid uun haddii doorashada la biloobo, haddii doorashada la biloobo, iyada automatically extensionku waa iska dhacaya.
Waayo, su'aal waxaa waxaa la isweydiinayaa madaxdii ka horreysay, labada gaar ahaan labadii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekhna 6 bilood ku dhowaad ama ka badan oo farsamo ah ayuu ku darsaday, madaxweyne Shariifna hal sano oo Kampala Accord ahaa ayuu ku darsaday.
Dowlad goboleedyada iyo dowladda madaxda. Si fiican.
Hawshan kale ee loo raadinayo ee laleeyahay Farmaajo ha iscasilo, processkan ha maro, ma
Maya, annagu waxaan ka hadalna oo keliya waxa aan isleenahay legal options. Ma og tahay, mararka qaarkood sharciga marka laga hadlaayo waxaa soo bixi karaa laba, saddex, afar option oo kulli xalaal ah yaa soo bixi kara. Maxay ahayd la ogolyahay. Hadda haddaad fiiriso salaada, madaahibta qaarkood Halkaasay gacanta saartaan markay tukanayaan oo la taagan yahay qiyaamka, qaarna waa sii daystaan. Labadaba waa sharci. Kanaa khaldan iyo kanaa khaldan lama dhihi karo. Qolo walbana daliil bay wadataa, adilay wadataa oo in ay sugnaatay muujinaysa. Mararka qaarkood waa dhici kartaa in la kala rajaxo oo la yidhaahdo midaan adiladeeda daciif waaye, sana adiladeeda ka xoog badan. Hadda sharcigan aan hadda Farmaajo aan kaga hadlay arrintiisa iyo doorashada 8-da February hadday gaarto, waa optionska legalka noqon kara oo sharciyadda leh oo maxaan suuro gelaynin madaxweynaha inuu iska aamuso oo 8-da ay dhammaato, maxay ahayd, February, waxna uusan qaban, electionna socon. Waxay dhalin kartaa xasaasiyad iyo buuq badan, amniga dalkana khatar bay gelin kartaa. Soo ma garan? Maxaa yeelay legitimacygiisi baa dhammaaday, extensionna ma helin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha extensionka uu helay, sida guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Mursal uu ka sheegay Garowe shirkii hay-adda qabanaysay Heritage, wuxuu yiri, ma aragtay, wuxuu sameeyey xeer la yidhaha xeerka 20, xeer 20 ayuu sameeyey. Baarlamaankan waa u ansixiyey inuu extension qaato. Hadda tiyaa la samayn karaa. Waxa weeya imaa madaxweyne extension loo samayn doonaa oo la dhihi doonaa sanad ama 2 sano qaado, laakiin maanteed gooni a la siiyo oo waddanka waxa ka kala daadsan oo dhan uu isku soo dubo oo aan excuse dambe aysan jirin, oo hadduu qaban waayo uu maxkamadda lala tegayo oo khatar ay tahay. Maanteed wax kalaa ku mashquulin, dastuurka dhame, doorashada soo hagaajiya, inta wax go-an weeye oo lagu ogyahay. Haddii maxay ahayd waktigan hadda socda oo afartiisa sano February 8-deeda ku dhammaatay, hadduu processka bilowdo doorashada, waa la dhihi karaa inta dhiman aan ku siina, ma 2 bilood u baahan tahay, 3 bilood dhamaystir. Waa option, waana midda loo sameeyey Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif oo mataqaanaa Uganda Koodhka lagu sameeyey.
Waa gartay. Dad badan ayaa baraha bulshada, gaar ahaan dadka isticmaala, waxa ay soo qorayaan 91-kaa la noqonayaa. Siyaasiyiinta qaarkoodna waa ay ka dhawaajinayaan mar haddii sidan lagu gaaro 8-da Februaayo. Aragtidaas adigu maxaad ka leedahay?
Aragtidaasi aragti macquul ah ma aha. Waddanka 91-kii markii la gelayay dagaalka sokeeye, waddan burburu ahaa oo jabhado ay ku kaceen oo murankiisu batay oo kalsoonidiisu dhuntay oo mataqaanaa ciil badan aada loo qabay oo weli kibir uu nagu jiray kibir. Maxaa yeelay Ilaahay cadaabtaasoo kale Soomaaliya hore ma soo marin 30-kan sane waxaan aan marnay. Marka dadka markaysa nimcada Ilaahay ay ku dhex jiraan ma garan karaan yacnaa halaaga iyo cadaabka dhibkiisa ma garan karaan. Waagaasi dowladdii kacaanka intii dambe mooye, dagaalkii 77 markuu dhacay mooye, intii ka horreysay waddankan heer wuxuu gaaray caalami ah oo la ogyahay. Markii dambena markii ay jabhadaha abuurmeen oo dagaalkii aan galnay kabacdi oo wadankii uu hoos u dhacay, dhaqaalihiisii baa dhacay, arrimihii bulshada dhacday, isku xirnaantii baa dhacday, wixii oo dhan baa dhacay, kalsoonidii siyaasiyiinta oo dhan baa dhuntay. Waktigaas mudday soo socotay arrintaasi, wax oo kow iyo kartafa ma ahayn, waa wax muddo soo socdo, down wardka loo socdo ama hovadka loo socdo waa la arkaya. Aniga 89-kii aan waddan ka baxay, shaki igama jiro inuu dagaal sokeeye dhacayo oo la isbaabi'inayo oo weli aan Soomaali la isu keeni karin, oo weli waxaan ka hadlay 15 sano inaysan ugu yaraan isku soo noqonayn hadduu dagaalka dhaco. Maxaa jira? Jaahilnimada iyo kibirka iyo batrada iyo fisqiga iyo qurunka iyo dowlad maxay ahayd muwaadinimo la-aanta oo khaa'inimada ah heerka ay gaartaan ogeyn. Taas hadda lama joogo. Waa soo baaba'nay, waa soo gubanay, darbigaan soo taabanay, dowlad baan soo dhisnay, dhibka lagu soo dhisana waa ognaa. Xalay baan Facebookgeyga waxaan soo dhigay: Soomaaliyey, dowladda aan ilaalsano, dowladnimada aan ilaalsano, waayo dowladnimada dowladda in la dumiyo waa sahlan tahay, laakiin in dib loo soo dhiso ma sahlana. Waanu ognahay, waayo aragan ku nahay, isku keenisteeda ma sahlana. Midda kale, hal doon baan wada saarannahay.
Doontaas hadday qaarkeen ay duleeliyaan oo badda dhexdeeda ku jirta, ya innagoo dhan waa isla degaynaa. Waana wax hadda qarankeena ku dhacay. Nin walba doon dadow ayuu daba qabsadoo fuulay. Haddii marka aniga waxaan isleeyahay 91-kii
Loo noqon maayo.
Loo noqon maayo. Waddanka sidii hore waa ka fiican yahay, kalsoonidu waa ka badan tahay. Maxay ahayd, ciidan isku dhaf oo noo dhisan oo federaal ah ayaa jira. Dad badan oo aqoon-yahan ah ee dadkii dhibka 30-ka sano soo maray oo ogaa qaxa, sida hadda haweenka Soomaaliyeed waa ka hadleen, odayaasha Soomaaliyeed waa ka hadleen.
Waa gartay.
Marka aniga ma islihi waa loo noqonaa. Ninkii yidhaahdana waa nin runtii ku xadgudbay qaranka.
Waayo, su-aasha la isweydiinayo, dadka ay isweydiinayaan waxay tahay, marka laga hadlayo labadan dowladood, dowlad goboleed ee aad kusoo celcelisay, heshiis ayaa la gaaray oo ay saxiixeen. Jubbaland arrimaha ay ka hadlayso waa arrimo la xiriira gobolka Gedo. Puntland iyadu maxay tabanaysaa?
Puntland waxay wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan, haddaysan ahayn Axmed Madooba ogaadeen oon u helinaynaa oo Daarood ah. Haddaysan fikirka ahayn, Puntland wax ka maqan ma leh. Puntland nabad waaye, shacabkeeda shacab yacna oo aada dowladnimo u jecel waaye. Waa dadka isku tilmaama inay yihiin hooyadii federaalka, inkastoo fikirka looga horeeyey federaalka oo Digil Mirifle ay soo jeediyeen kontomiyihii in dalkan laga dhigo federaal oo aan laga dhegeysan. Laakiin hadda markii la qaatay, dadkii abaabulay oo soo dhisay kow ka yihiin oo dowlad goboleednimadoodana muddo soo socotay. Marka shacabkaas iyo isimadiisa ani kalsooni badanaan ku qabaa inaysan waxaleynin. Dani unbaa siyaasiyan corrupted ah oo aan isagu siyaasadda saxa ah ku soconin, ama cadow la shaqaynayaa dibadda ah, ama dana gaar isaga iyo koox ay leeyihiin ayay ka shaqaynayaan. Laakiin nin ummadda Soomaaliyeed maslaxadeedii iyo danteedii sidii lagu yaqaan Puntland ku shaqaynaya malaha. Wax ka galay Jubbalandna male. Daarood annagaa uga dhow Jubbaland, soo ma garan? Annaga oo Digil Mirifle ah, ma garad? Dad Soomaali oo dhan baana joogta.
Colaada kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalka dhalinyarada Soomaalida ay isku laayeen labada dhinac, dad shacab ahna saameynta ku yeeshay, colaadaas maxay salka ku haysaa? Ma laga baaqsan karay?
Mudane, waxaa aniga ila tahay, horta waa u tacsiyeynaynaa ciddii Soomaali oo meesha ku dhimatay ama dad uga dhinteen, waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahna u naxariisto waxay dhintay. Wax kastoo lagu soo khalday oo lasoo geliyay dhalinyarada, haddana dhalinyaradeeni Soomaaliyeed waa dhiigga daatana, waa dhiig Soomaali ah, soo ma garan? Wax lagu farxayana ma aha, colaad iyo dagaal laguma farxayo. Laakiin dagaalkan waxaa sponsoray oo dabada ka wadata dowladda Kenya. Dowladda Kenyana waqtiga xaadirka ah cadow Soomaaliyeed waa, maxaa yeelay waxay hunguriyeynaysaa deegaankeenna iyo baddeenna labadaba. Waxayna rabtaa 30-ka sane ee aragta Soomaaliya siyaasiyiinteeda inay yihiin dad aan tababarnayn, siyaasaddana aan baac dheer ku lahayn, allow sahal ah la iska wadwadan karo inay yihiin baa la arkay. Lacagna ay caabudaan qaar ka mid ah, soo ma garan? Waxay marka istusiyeen Soomaali haddayba sidan yihiin, waxoodan waa qaadan kartaan. Ummadda aan isku duubneen oo xaqeeda aan difaacaynin, soo ma ogd in la damcayo? Khayraad baa ka buuxa dhulkan, khayraadkaasaa la rabaa, dadkiisuu rabaa inuu nooleysado Uhuru Kenyatta. Marka arrintaasi markaan ka soo noqdo, dagaalkaasi waxaa kalifay nimankii mucaaradka noqday, Axmed Madoobe iyo gruubkiisii, oo Kenya ay dabada ka wado, oo la rabo in lagu mashquuliyo Soomaalida.
Waa gartay.
Dagaalkaas isagaa looga mashquuliyey maxkamadda hadda bilooban doonta oo badda oo bisha February, March loo ballansan yahay, inay tashwiish abuuraan, inay yidhaahdaan dib ha loo dhigo maxkamadda, dagaal baa xuduudda ka dhacay. Waxaase marmarsi bay ka dhiganaysaa Kenya, soo ma garan? In annaga dagaal aan ku wada jirno oo aan maxkamaddaas go-aankeeda la gaarin, ay sugaan Farmaajo intuu meesha ka tegay. Farmaajay adduunka ugu necab yihiin. Nin waxay rabaan siyaasi ah oo iyaga ay xukumi karaan inay meesha geystaan. Marka dagaalkaas isaga ah cadowga waa ku jabay, waana guul Soomaalida soo gaartay.
Waa gartay. IGAD.
Waday dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya waxay soo saareen warbixin kadib booqasho labada dal ay ku tageen. Warbixintii dowladdu way dhalishay. Qodobada ay ku dhalishay haddii shacabka aada u bidhaamiso maxay tahay?
Dabcan IGAD maalinka dhaweyd oo Jabuuti la iskugu tegay, Soomaaliya dacwadda ay geysay ah in Kenya ay kusoo xadgudubtay qarannimadeena iyo sharafteenna iyo sovereignty-geena, isla markaasna aan xaq u lahayn inaan xiriirka u jirno, ma aysan jeclaysan nimanka madaxda ka ah IGAD. Waxaadna ogaataa Afrikaanka sidiisaba Soomaalida waxay u arkaan dad maaragtay iyaga ka soocan oo khatar ah, oo haddaan la iska qaban wax dardari kara. Maxaa yeele hadda ka hor baan waxaan wacdaraha aan dhignay yaa la og yahay waagii aan ahayn libaaxyada Africa. Dhinacna dowr fiican baan ka ciyaarnay, xorriyaddooda ayaan qayb weyn, qayb libaax ka ciyaarnay, oo Afrikaan badan baan xorriyaddooda sabab weyn aan ku ahayn. Marka waxay dareemayaan isku xirkan hadda oo isku xirmeen Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Geeska Africa, Horn of Africa, yay cabsi ka qabaan. Waliba Kenya lafteeda ay hadda ku jirto in xiriirkaas ay soo gasho laga cods laga sugaayo. Laakiin maxay ahayd, Afrikaanka waxay rabaan inay leadershipka iyaga yeeshaan, dadkan Geeska Africa ku nool, Soomaaliya, Etoobiya, ay hoos yimaadaan iyo Jabuuti.
Waa gartay.
Taas marka darteed gacan bidxays baana lagu wadaa, nalooma hagar baxayo.
Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxa waaye wadaxaajoodkan waxaa galwadeen ka dowladda Jabuuti, maxay tahay marka?
Jabuuti waa tii loo xilsaaray, guddigeedii waa yimid. Guddigii way caddeeyeen in Soomaaliya laga gardaran yahay. Weli waxaa jirta niman, maadaama Soomaali yihiin, niman Soomaaliya adeegsadeen ciidanka jabhadda oo hadda dagaalka soo qaaday. Waa la dhex galay, dad baa u tegay oo iyaga aysan ka warqabin. Wax baa lala cunay, waa lala cabay, sawira laga soo qaaday, waxoo dhan waa la hayaa riboodka inay yihiin jabhad Kenya ku jirto xuduudeeda oo lasoo abaabulay oo dagaal diyaar u ah. Wixii marka Soomaaliya ay sheegaysay waa la geeyey. Hadda lafteeda ninkan oo ninkan IGAD madaxda ka ah dhaleecaynta uu soo jeediyey mid hadda aada annaga noogu tigsatay uma arkeynin, mid xoogoo diblomaasi ah ayay ahayd oo ay leeyihiin nabad ha lagu dadaalo, hana la wada hadlo, soo ma garan, waxaa dhexdeena yaalla ka heshiiya, arrintaasi khatar bay u keeni kartaa Africa. Waa wax caadiya oo siyaasiyiintu iska dhahaan oo diblomaasiyada ah. Walow haddii uu xaqaa'iqda taageersan yahay oo cadaaladda uu taageersan yahay, sidaa ma dhaheene Kenya inay xadgudub wado way cad tahay. Wuxuu dhihi lahaa Kenyoy ka joog Soomaaliya, soo ma garan, runtuu caddeyn lahaa. Muusan caddeyn, sax waaye, taxafud buu sameeyey, laakiin marmar diblomaasiyiintu waa sameeyaan steps dambe ayay u dhigtaan ama tallaabooyin dambe.
Qaybihii dambaan soo gaarnay barnaamijkeena. Ugu dambeyn, sidee xalka geedi socod doorasho wada ogol ah in Soomaaliya ay ka qabsoonto uu ku jiraa ama ay suuragal ku tahay?
Aniga waxay la tahay inay tanaasulaan labada nin oo hadda hortaagan doorashada inay dhacdo, oo sida ugu dhaqsaha badan ay madaxweyne Farmaajo u yimaadaan, raaligelinna ay sameeyaan waxa ay sameeyeen, ay aqoonsadaan khaladka ay ku jiraan, isla markaa ay ogolaadaan inay guddiga soo magacaabaan. Guddiga hadday soo magacaabaan, Ilaahay ha tala saartaan. Doorashada ninna ma xoogi karo haddii loo tabaabshaysto. Observers baa jira, UN-kii baa jooga, bulshada rayidkaa jooga, ayagaa keensanaya dad wakiilo ah. Meeshii ay ku arkaan corruption ha yidhaahdaan halkan corruptiona ka dhacay, report ha ka bixiyaan, ha la arko corruptionkooda, hana la saxo. Dowladdana waa ku ceeboobaysaa hadday sidaas samayso. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda shacabkeeday ku kalsoon tahay, ma garatay, qabaa'ilka Soomaaliyeed bay hadda kalsooni badan ka haysataa, inay ku kalsoonaato in si cadaalad u socoto way helaysaa insha Allah. Anigu marka waxaan qabaa nimankan hortaagan guddiga inay soo magacaabaan si deg deg ah ha u soo magacaabaan, processka electionka ha bilowdo, hana kala heshiiyaan madaxweynaha in extension lagu daro 3 bilood, 4 bilood oo election. Waa sida ugu dhib yar, ugu sahlan weeye oo arrintan lagu hagaajin karo.
Aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Professor Cabdisalaan Garadmalla Oo ila falanqeynaya arrimaha la xiriira ama arrimaha ku geedaaman in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah iyo suurtagalnimada in doorashadaasi ay qabsoontaba. Inta barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doona.